Buugtu waa asxaabta caqliga leh ee aan ku leeyahay gudaha dunida waalan. Markaas ayaan ku eegi jiray aniga oo yaaban, kuna dhihi jiray, ma fahmin waxaad leedahay. Adiguna si degan ayaad u dhoola caddayn jirtay, adigoo mar kale muraayadda ama ookiyaalaha ku hagaajinaya sankaaga, adiga oo leh, buuggu waa maskax fikiraysa. Markaan akhrinayo buug wanaagsan, waxaan jeclahay inaan la hadlo. Sababtoo ah adigu waxaad ahayd qof si joogto ah wax u akhriya, hadalkaaguna wuu qurux badnaa. Aniguse waxba ma akhrin jirin. Markaa hadalkaaga ka hor waxaan isku arki jiray mid aamusan oo taag daran, sida wiil yar oo dhowaan dhashay, dibna u eegaya hooyadii oo ku dabaalanaysa meel fog. Wuxuu doonayaa inuu ka daba tago, balse ma awoodo, waayo weli ma baran sida biyaha loogu dabaasho. Inkastoo aad ogeyd in markaas aanan xiisayn jirin waxbarashada ama guud ahaan dhaqanka, haddana mar walba waxaad ii akhrin jirtay muxaadarooyin suugaaneed oo ku saabsan gabayada, sheekooyinka iyo falsafadda. Muxaadaradaas adigu uma jeedin jirin aniga dartay, balse sababta dhabta ah waxay ahayd inaadan haysan dhegaystayaal kale oo u dulqaata hadalkaaga badan. Maanta qof walba wuu noqon karaa gabayaa, sababtuna waa sidaad ii sheegtay in gabaygu uusan hadda lahayn macno dhab ah. Waa hadal iska caadi ah oo uu yidhaahdo qof caan ah, dadkuna ay u sacbiyaan si ay ula jaanqaadaan. Waxaan kuu qirayaa inaanan fahmin hal xaraf oo ka mid ah duruustii aad igu hor akhrin jirtay, haddana si fiican baan u dhegaysan jiray. Sababtu waa sababtoo ah haweeneydu waxay raaxo iyo reereen ka heshaa dhegaysiga hadal kasta, xitaa haddii uu yahay doqonnimo, haddii uu ka soo yeero inay jeceshahay. Mararka qaar, doorashada buugga ku habboon in la akhriyo waxay noqon kartaa arrin daal badan oo qallafsan. Waxay la mid tahay gabadh dhar qurux badan u baahan xilli ay xaflad muhiim ah u socotay, balse aysan garanayn midka ay xulanayso. Laakiin adigu waxaad i bartay in buuggu yahay kan doorta akhristihiisa, ma ahan akhristaha kan doorta buugga, sida dadka intooda badan moodaan. Buugaagtu waa makhluuqaad nool oo neefsada, waxayna fahmaan nafaha qorayaashooda. Isku day inaad si degan u hor istaagto iskafaalaha buugta, u fiirso buugaagta sida adiga oo daawanaya ubax si tartiib tartiib ah u kala furmaya. Markuu buug dareemo inuu kugu kalsoon yahay, isagaa ku dhihi doona, i qaado aniga. Waxaad i tiri mar kale, ha ku kadsoomin akhrinta buugaagta dadka kale kugula taliyaan. Markii aan sababta ku weydiiyey, waxaad iigu jawaabtay, buugaagtu waxay la mid yihiin dawo, dawo qof kale u shaqaysay oo uu ku caafimaaday, lagama yaabo inay adigana kuu shaqayso. Sidaas darteed, akhri keliya waxa maskaxdaada la jaanqaadaya. Xigasho buugga Adiga oo Keliya oo uu turjumay Ayuub Xaajiyo. Waa mahadsantihiin.